Madaxweyne Xamse meesha ka saara lagu yiri, ra-iisul wasaare Mareexaana ken. Mareexaan kadib waa kaca, wuxuu la dagaalamayaa Axmed Madoobe. Mareexaanna waxaan ka dhaadhicinaynaa ra-iisul wasaare aad haysataane, sharafta iyo sumcadda dowladda Xasan Sheekh badbaadiye. Ilaahay baa wax badbaadiye. Marka madaxweynaha waa inuu ra-iisul wasaare Mareexaana oo weliba reer Gada ah inuu ku bedelaa Xamse Cabdi Barre. Maxaa yeelay Xamse waxba ku tari waa leeyahay Xasan Sheekhu. Nin Gada ku gey kara magacaaw. Ninkaan Jubbooyinka waa ku gey waaye, nin Kismaayo ku gey waaye. Waxaa kaaga fiican nin Baar Dheere iyo Beled Xaawo ku gey kara oo weliba gaashaan iyo garab kuu noqon kara, dadkiisuna ay kuu dhiman karaan. Dadkaana uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa kaasoo horjeedana lagu yidhi ninkaan tuur, annaga ra-iisul wasaarena si. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Axmed Madoobe dowladdii Soomaaliya waa qaawiyey, meel kastaba fashil. Ciidankii xoogga dalka ayuu ceebeeyey, awooddii dowladdu ay ku faanaysay ayuu dhulka la dhacay. Maanta Xasan Sheekh cid ka baqaysa haba yaraatee malaha. Waxay rabeen dowladda inay ku caburiyaan barabagaando, faan been iyo weliba cudud ciidan oo la qorsheynaya Xasan Sheekh danihiisa in looga fuliyo koonfurta Soomaaliya, laakiin Axmed Madoobaa dhulka la dhacay. Mar labaad ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ka arrinsanaysaa guuldaradii kasoo gaartay gobolka Gedo kadib markay dowladdu kusoo jabtay Jubbooyinka. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulamo madaxtooyada ka socda oo ku aadan sidii gobolka Gedo gacanta loogu dhigi lahaa iyo sida ay ku dhacday guuldaradii shalay iyo maanta ee ciidankii la geyn lahaa magaalada Baardheere. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray rag siyaasiyiina oo kasoo jeeda reer Gedo oo ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha, ninka la yidhahdo Farte. Wuxuu yidhi: "Mareexaanow, sidee baan idinku kasban karaa? Ilaan aniga Axmed Madoobe haddaan Mareexaan u waayo suurtagal noqon maysee, sideen idinku kasban karaa?" Madaxweynihii hor dhigeen arrin lagu soo xerogeli karo Mareexaan oo inta hadda mucaaradka ah oo ka badan intana taageersan lagu kasban karayo. Xasan Sheekh arrintii waa la yaabiyey. Ma samayn kariyaa? Hadduu sameeyo maxaa dhici karaa? Hadduu sameyn waayana maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Cabdirashiid Janan ayuu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud, xil ayuu u ballan qaaday, waa uu ka cudur daartay. Xitaa arrintu waxay gaartay in la baadigoobo Barre Hiiraale si ugu yaraan kalsoonida beesha Mareexaan loo helo. Intaanoo dhiba waxaa loo marayaa in kuumade lagula dagaalamo Mareexaan. Arrintu waa kulushahay, xaaladuna meel xasaasiya ayay taagan tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda Jubbaland iyo xaalkii Gado, madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrinta dhabta ah ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Afeef, waxaan ahay wariye. Haddaad arki jirteen wariye afkiisa ku taageeraya reerkiisa oo ina adeerkii difaacaya oo indha caddaynaya, haddaad arki jirteen wariye inta lacag la siiyo maalinba weji ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiisanaya, aniga maahi. Isku faani maayo. Hal maalin wejigaygu kama duwanaada wejigii aad hore iiga barateen, mowqifkaygana ma bedelo. Sidaa darteed channelkan Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaan waxaad ugu imaan kartaa oo keliya xaqiiq taagan iyo marxalad aan indhaha layska dabooli karin. Marka sidaa darteed runta igu imow, aniga xaqiiqadaad igu imaanaysaa. Waxba igama gelin qofka aniga igu tola haddii uu siyaasaddaasi ku jiro. Qofka aniga wanaagga wada ayaan anigu la safanahay mar walba, si ummadda iyo qaranka iyo weliba dalkaba badqabkiisa loo ilaaliyo. Aan ku bilaabo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo huwan hadda guuldarro labaad oo gobolka Gedo uga timid ayaa ka arrisanaysa sidii Geda laga yeeli lahaa. Jubbooyinka lagu soo jabay. Ar Axmed Madoobe, ar Axmed Madoobe, ar Axmed Madoobe, balaayo cirka looga soo rido ku noqday Xasan Sheekh. Meel kastaba isagaa looga hadlaya. Ciidankii xoogga dalka isagay ku mashquulsan yihiin. Wasaarad kasta, xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Axmed Madoobe ku mashquulsan. Iska daa tii arrimaha gudaha, xukuumaddii oo dhan waxay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii Axmed Madoobe, madaxweynihii Axmed Madoobe. Hay-ad dowladda ka tirsan oo aan Axmed Madoobe arrintiisa hadal hayn oo aan ku mashquulsanayn ma jiro. Horta meeshaas ogaada, Axmed dowladdan waa ka adkaaday. Axmed Madoobe dowladdan waa ka adkaayey. Wax ii dhiman oo maanta dhihi karo dowladdu fursaday u haysataa oo Axmed bay arrintan kula dagaali kartaa oo Awooda oo maanta ii muuqata oo Axmed Madoobe lid ku ah, wallahi ma jirto. Wallahi naf dhici weyday ayaa la hayaa, madaxa uunbaa derbiyada lagu garaacayaa mooyaane, wax faa'iide ah, wax maanta muuqda oo ay dowladdu ay hayso isla markaana ay Axmed Madoobe kaga horjeegi karto horta ma jirto. Wax kastoo la abaabulo waa uun nafta unbaa lagu sabayaa, waa uun niyad dhis ay niyadda ku dhisanayaan mooyaane, dabin kastoo Axmed Madoobe loo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma sahlan in looga adkaado. Xasan Sheekh fursaduu haystay, laakiin waa iska beerdareeyey. Meeshuu Raaskambooni ka aaday waxay ku qurux badnayd inuu Bu'aale aado. Waana hubaa inuusan xitaa Bu'aale aadi karin, waana hubaa inuusan Bu'aale qabsan karin, waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa. Laakiin lacalla hadduu jabayo, waxay ku fiicnayd intuu Raaskambooni ku jabi lahaa inuu Bu'aale ku jabo. Asoo Bu'aale u socda in laga adkaado ayaa ka fiicnayd in isagoo Raaskambooni jooga laga adkaado. Maxaa yeelay Raaskambooni waa laba ceeb. Marka hore furin dagaal ma ahayn, marka labaad ujeeddo looma tegin, marka saddexaad fudayd, marka afraadna waa lagu ceeboobay. Marka waxay ku qurux badnayd inuu Xasan Sheekh awooddiisa isugu geeyo Bu'aale, meelaha kalena uu faraha ka qaado. Walaa Gado walaa Raaskambooni. Hadday dowladdan awood leedahay ha guurto, Bu'aale ha qabato, waa caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Waana hubaa inuusan qaban karin. Anaaba hadda kuu sheegaya, ninkii la ogaa ee ciidankiisu ay qoryaha tuurayeen inuu Bu'aale qabsado, calaa cashotini ka soo baxday la mid tahay. Anigu qarankayga guuldarro uma ogolin, Bu'aale in la qabtana waan jecelahay, laakiin Xasan Sheekh tabardarradiisa iyo kibirkiisa Bu'aale laguma qabsan karo, Bu'aale laguma qaban karo. Calaa kulli xaal, guuldarro tii labaad ayuu Xasan Sheekh hadda la daclaadhacayaa. Gobolkii Gedo ayaa wuxuu noqday gobol Jubbooyinka lamid noqday. Shacabkii Gedo, waxgaradkii, siyaasiyiintii, saraakiishii ciidanka, taliskii nabad sugidda Baardheere, wixii oo dhan Axmed Madoobe ay la safteen. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa maalmahan niyadda u dhisaya Xasan Sheekh iyo Xamsa, isagiina maanta xilkaa laga qaaday. Waa maqaarsaar, waa shacab, awooduu leeyahay haba yaraatee malaha. Dadkii deegaankana maraday hadda boorka ka jafanayaan. Qof deegaanka degan oo aqbalaya in la dulmiyo deegaanka, la dulmiyo, la dhibaateeyo, halis loo horseedo, lama aqbalayo. Maxaa yeelay Gedo maamulka ka dhisan waa maamul Jubbaland. Dhibka Jubbaland haysta ayaa haysta. Dadkii deegaankana waxay diideen in Jubbalandna loo adeegsado ama dadka walaalahood ah ee kuumada loo adeegsado. Marka madaxtooyadu mar kale ay ka shiraysaa sidee ku dhacday inaan ku guuldaraysano wejiga labaad, siduu Axmed Madoobe nooga adkaaday, sidee ku dhici kartaa inuu markaa culays kale aan kula kulanno gobolka Gedo? Arrintu waa kulushahay. Marka maalmaha ama saacadaha soo aadan unbay tilaab kala qaadi doonaan. Ma quusanayo, waa ogahay Xasan Sheekh haddii afar jeer la jibiye xataa, ilan doqoni dibir kama daashaa la yidhi, kama daalayo, waa sii soconaa bas asaga ilaa marka ugu dambaysa uu derbi ku tago. Ilaa uu derbi ku tegayo Xasan waa soconaa. Guuldarrada labaad waxayna tusinaysaa jabkii ugu dambeeyey. Marka waxaan hubaa arrin kasta iyo tallaab walboo la qaado Axmed loogama adkaan doono. Keliya nafta iyo nafi siyaasadeeda laga dhiganaya, naftaa lagu sabaya, barabaganda iyo been, Axmed Madoobo la habaaro, waxaasoo dhan waa madadaalo nafi siyaasadeed ah oo maanta taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay hayaan. Waayahay, waxaa loo yeeray rag siyaasiyiina oo ku jira wasiirka amniga. Waxaa la yidhi, Mareexaan sideen ku kasba karnaa? Madaxweyne Xamse meesha ka saara lagu yiri, ra-iisul wasaare Mareexaana ken. Mareexaan kadib waa kacaa, wuxuu la dagaalamayaa Axmed Madoobe. Mareexaanna waxaan ka dhaadhicinaynaa ra-iisul wasaare aad haysataane sharafta iyo sumcadda dowladda Xasan Sheekh badbaadiye. Ilaahay baa wax badbaadiye. Marka madaxweynaha waa inuu ra-iisul wasaare Mareexaana oo weliba reer Gada ah inuu ku bedelaa Xamse Cabdi Barre. Maxaa yeelay Xamse waxba ku tari waa leeyahay Xasan Sheekhu, nin Gada ku gey kara magacaaw. Ninkaan Jubbooyinka waa ku gey waaye, nin Kismaayo ku gey waaye, waxaa kaaga fiican nin Baar Dheere iyo Beled Xaawo ku gey kara oo weliba gaashaan iyo garab kuu noqon kara, dadkiisana ay kuu dhiman karaan. Dadkaana uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa kaasoo horjeedana lagu yidhi, ninkaan tuur, annaga ra-iisul wasaarena si, haddii kale Jubbaland kama adkaa kartid aa layidhi. Hadda arrintu waxay taagan tahay laba daran mid dooro. Ra-iisul wasaare baari ah oo sidoo doona laga yeelan karo haystaa Xasan Sheekh. Ma u fududo inuu maanta Xamse bedelo, maxaa yeelay dabaal asaga lamida lama helaayo. Wuxuu ogyahay hadduu maanta Xamse bedelo inuunan helaynin nin dadkiisa in la dilo raalli uga ah, ma helayo. Waxaa ku dhacaysa wixii ku dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo iska haysta Khayre. Khayre muxuu dhihi jiray? Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo. Nin baari ah oo Xasan Cali Khayraa soo iska haysta ayuu intuu bedelo Maxamed Xuseen Roble ku bedeshay. Maxaa ku dhacay Farmaajo? Xasanna hadduu Xamse bedelo, nin la xisaabtamaya imaanaya, dibuu uga shalaayi doonaa. War lama helo siyaasi daacad ku ah oo waxaa doonto kuu samaynaya, lama hele. Madaxweyne ka joog. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xaaladda Jubbaland iyo wixii kusoo kordhana isha ayaan ku hay doonaa, daqiiqad walba halkan kala soco. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.